Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulo hordhaca waxa uu ka gaaray shirarka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka, kadib markii maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan ee xayndaabka Xalane, uu ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Ayaa waxaa lagu soo warramaya in shirarkaasi ay noqdeen kuwo durbadiiba guulo hordhaca uu ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinacyada kale ay iyagu noqdeen kuwo aanan helin ilaa iyo hadda faa'iidooyin hordhaca. Laakiinse waxaa jira cadaadis beesha caalamka ay ku hayso madaxda Soomaalida si loo gaaro doorashooyin markaa la isku raacsan yahay. Haddaba kulamadii maanta ka dhacay ee xarunta Xalane ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ku horreeyeen, islamarkaasina marka hore ay wada galeen madaxda dowladda federaalka kuwa ka socday iyo sidoo kale xubno mucaarad ah oo iyaguna ka socday dhinaca iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ku qabsoomay jawi aad u sarreeya, sida ay faahfaahinta ku sheegeen guddigii ka socday dhinaca Farmaajo oo uu markaasi ugu weynaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirasaaq, oo xilligii Farmaajo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee markaasi ugu dambeeyey. Shirarkaasi markii ay dhaceen ayaa waxaa kadib haddana qabsoomay shirar kale oo u dhexeeyey madaxda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxaa shirarka ku matalayey xubnaha uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dirsatay, halka dhinaca mucaaradka ay matalayeen, waa dhinaca mucaaradka Golaha Mustaqbalka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Caynte. Shirarka ayaa waxay ahaayeen kuwo xasaasi ah, waxaana shirarkani markaasi dhexdhexaadiye ka ahaa dowladaha beesha caalamka loo yaqaano, gaar ahaan kuwa awoodda leh ee afarta ah, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub iyo UN-ka. Turkiga sidoo kale qayb ayuu ka ahaa shirarkaasi iyo sidoo kale dhexdhexaadintaasi. Haddaba macluumaadyada soo baxaya waxay sheegayaan ee hordhaca ah in madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo xubnihii ka socday ee la kulmay beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay ogolaadeen in markaasi doorashooyinka ay noqdaan kuwo toosa oo qof iyo cod ah, laakiinse loo baahan yahay in la helo damaanad ku saabsan in doorashooyinkaasi ay noqon karaan kuwo daahfuran oo xalaala. Arrintaani ayaa durbadiiba noqotay mid guul hordhaca u muujisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isku mowqif ka noqdeen Farmaajo iyo isaga, taasi oo madaxweynuhu uu fursad u arko una sheegi karo beesha caalamka inay jiraan xubno badan oo sidaasi oo kale doonaya in ay doorasho toosa ka dhacdo Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ee beesha caalamka la kulmay waxaa ka mid ah xubno isaguna uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid oo isaguna mucaarad sheeganaya. Inkastoo Cumar Cabdirashiid uu horay ugu biiray madaxweyne Xasan Sheekh, laakiinse hadda waxaa loo arkaa xubin kale oo u shaqaynaysa madaxweyne Xasan Sheekh, si madaxweynuhu uu u helo fursad ee dhinacyo badan oo mucaarad ah ay isaga ku taageeri karaan mowqifkiisa. Laakiin mucaaradka kale ee xooggan ayaa aad iyo aad uga soo horjeeda qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirarkani oo weli markaasi natiijooyin waaweyn aysan ka soo bixin, islamarkaasina si tartiib tartiib ah u soconaya, ayaa waxay yihiin kuwo aanan aad la isugu marin, islamarkaasina aanan la isku fahmin. Beesha caalamka oo kale waxay iyadu soo jeedinaysaa in doorashooyinka lagu galo nidaamka qabaa'ilka, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn markaasi isagu uga soo horjeedo, islamarkaasina uu arko arrin aysan Soomaaliya haatan u baahnayn, loona baahan yahay in laga guuro nidaamka qabaa'ilka. Laakiin beesha caalamka ayaa u aragta xal weyn oo arrintaasi lagu xallin karo. Waagaag wixii kusoo kordha wararkeena kale aynu kusoo qaadan doonaa khiyaari. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo bandhigay awood ciidan oo ku saabsan ciidanka isaga ilaaliya iyo guud ahaanba ilaaliya madaxtooyada ee loo yaqaano guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada ee markaasi qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarun cusub oo ay yeesheen taliskan ee guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada, waxaana markaa madaxweynuhu uu halkaasi kula kulmay saraakiil iyo askar aad u badan iyo hub culus oo lasoo bandhigayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliskan cusub ku bogaadiyey hirgelinta xaruntan cusub oo wax badan ka tari doonta howlaha ciidamada. Intaasi kadib madaxweynaha iyo taliyayaasha oo uu ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga ayaa kormeeray dhismaha xarunta cusub iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee saraakiisha iyo ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay askar la tilmaamay inay kusoo dhaawacmeen dagaaladii lala galay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada ismuujin aanan inaba caadi ahayn, isaga oo markaasi soo bandhigaya dadaallo xoogan oo uu ku doonayo inuu ku cabsigeliyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana uu ku muujiyo in wax badan dowladdu ay iska bedeshay, awood ciidan oo aad iyo aad u xooganna ay markaasi iminka leedahay oo aanan lagu soo degdegi karin. Waana sababta uu madaxweynuhu hadda ugu faanayo in wax badan isbeddel lagu sameeyey, sida dhinaca iyo askarta iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda federaalka iyo madaxdeeda, waxaana uu ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan burburinta ee Puntland. Villa Soomaaliya ayuu si gaara ugu eedeeyey, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu baaqay reer Puntland in ay ka digtoonaadaan khatartaas oo uu tilmaamay in ay kaga soo food leedahay dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa sheegay in Puntland ay si weyn markaasi isaga difaaci doonto duulaanka uu sheegay inay ka soo socdaan dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya. Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu hayaan caddaymo muujinaya qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qorsheeyey in markaasi loo kala furfuro Puntland, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu yeelato awood buuxda oo markaasi muhiima oo wax badan ee ka bedeli doonta xaaladda haatan markaasi jirta. Saciid Deni oo isagu haatan doonaya in mar kale uu isku soo taago xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa in markaasi lagu riixayo fuusto ah in uusan doonaynin in federaal uu markaasi horumar gaaro, balse keliya ay markaasi u caddahay in Puntland ay ka madax bannaanaato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisada dowladda federaalka iyo Puntland ayaana ah mid marba marka ka dambeysa isbedello waaweyn ee ku imaanayaan ama markaasi isbedello waaweyn lagu halagalaysa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, waxaa dib mar kale u qarxay dagaalkii Bariga Dhexe kadib markii Maraykanka uu ku qaaday Iiraan weeraro ba'an oo markaasi saameyn xoogan ee durbadiiba ku yeeshay dowladda Iiraan. Maraykanka ayaa duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay xarumo muhiima oo ay ka mid yihiin xarumo nuclear. Waxaa sidoo kale jirta in Maraykanku uu duqeeyey goob markaasi laga hagi jiray ama markaasi ay ka hagi jireen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan isticmaalka marinka la yidhaahdo Hormus, taasi oo ka dhigaysa in Maraykanku uu si toosa hadda u beegsanayo meelo muhiima, maadaama uu gantaallo ku dhuftay daartii ay Iiraan ka hagi jirtay isku socodka marinka Hormus. Daartan ayaa waxay ku taallaa dekad la yidhaahdo ee Kabarkhaar, waana halbowlaha dhaqaale ee Iiraan, taasi oo ka dhigaysa in Iiraan meel markaasi aad iyo aad u xun laga taabtay ama markaasi laga beegsaday. Iiraan waxa ay hadda wadaa jawaab celin deg deg ah, iyada oo markaasi durbadiiba duqaysay xarumaha Khaliijka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka. Waxay tani ka dhigan tahay in xabad joojintii wadahadaladii ay fashilmeen, Maraykankuna uu markaasi qaaday waddo kale oo ah in uu toos u weeraro Iiraan, islamarkaasina uu awood mar kale isticmaalo. Laakiin Iiraan waxay sheegtay in marnaba aysan isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonto. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeeni waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doono, akhyaaray, waxaanu dhammaanteen isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.